Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa aktarka Salman Khan ee xilliga ku aadanta dhalashadiisa. Akhbaar farxad leh waxa uu wadaa taageerayaashiisa iyo cid walba oo daneysa filimadiisa. Salman Khan dhalashadiisa ayaa waxay tahay dhammaadka sanadkan ee 2023-ka. Dabangg Khan of Bollywood ayaa wuxuu u dabaaldegi doonaa December 27-diisa dhalashadii xiddigan. Xiddigan ayaa alaaba wuxuu la dabaaldegaa maalintaas khaas ku ah qoyskiisa oday ka tirsan iyo sidoo kale saaxiibadiisa, isagoo xalfadaas oo ku dhigta Bonfal Farm House ee beertiisa Bonfal la dhaho. Waxayna tahay mid xalfadaasi socoto ilaa sanada cusub. Qandan ayaa sanada cusub wuxuu kusoo dhaweyn doonaa mid farxad leh, iyadoo kaga duwanaa doonta sanada 2023-ka. Waxaa sidoo kale jirta in taageerayaasha loo hayo war farxad leh, kaasoo Salman Khan xilliga ku beegantahay dhalashadiisa. Aktarka kasoo muuqda Tiger 3 ayaa wararka ugu weyn ee ku dhawaaqi doona waxay yihiin in mashruucadiisa xiga oo xidigan uu ku dhawaaqi doono ee filimada sanadaha soo aadan uu ka shaqeyn doono. Salman Khan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Tiger 3, kaas oo lacaga hufan ka keenay qeybaha tiyaatarada. Filimkaas ayaa sidoo kale qeyb waxaa ka ahayd Katrina Kaif, taas oo labadooda doorkooda dib ugu soo laabteen ee Tiger iyo sidoo kale Zoya ee shaashadaha waaweyn. Si kastaba, waxay noqotay in filimkan sanadkan uusan u ahayn filim fiican iyo sidoo kale xidigan Salman Khanba. Si lamid ah filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa Abril la daawaday sanadda 2023-ka, waxay ahayd mid aan wacdara ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Hasaatee arrintaas ayaa iska hilmaami doona, isagoo Salman Khan filmo dhowr ay u diyaarsan yihiin. Wararka markaan xantaa lasii saadaalin karaa waxay tahay in Salman Khan uu ku dhawaaqi karo Tiger vs Pathaan, kaas oo yihiin filim ay kasoo wada muuqan doonaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo wadajir ah, filim dhammaystira tan iyo filimkooda Karan iyo sidoo kale Arjun. Sidoo kale waxaa jirta update badan in laga bixin doono filimkaas Tiger vs Pathaan. Marka laga soo tago, sidoo kale in waxaa jirta in Salman Khan uu seexday film uu iska leeyahay Karan Johar. Sidoo kale waxaa jirta inuu la shaqeyn doono directorka alaba filmadooda ee ka wada shaqeynaya Sooraj Barjatya, kaasoo ka wada shaqeyn doona film magaciisa loo bixiyay Prem Ki Shaadi. Sidoo kale xanta kale waxay qoraysaa in Kick 2 shaqadiisa bilaaban doonto iyo sidoo kale filimka kale taxanaha ee Dabangg 4, kaasoo arrimaha booliska ku saabsan. Update-yadaas ayaa ku hareeraysan, hasaatee weli ma jirto warar caddeyn kara in update-yadaas uu Salman Khan oo ka warbixin doono xilliga dhalashadiisa ay ku aadantahay. Hasaatee waa xaanka markaan la iska dhex marayo ee ku aadan xiddigan Salman Khan. Si kastaba, Salman Khan sanadkan laba filim ayaa loo daawaday, iyadoo laba filim ay wacdare aysan dhigin. Dhinaca kale daadan waxaan isla eegi doonaa jilaaga Ajay Devgan ayaa dib waxa ugu laaban doonaa duubista filimkiisa ee Singham Again. Usbuucyadii aan kasoo gudubnay ahayd markaan ila wadaagin in Ajay Devgan uu dhaawac soo gaaray xilli uu ku sugnaa duubista filimka oo directorka yahay Rohit Shetty ee Singham Again. Actarkan ayaa isha lagu dhuftay, taas oo sidoo kale loo soo jeeday ama dhakhaatiirta usoo jeediyeen in uu ka nasto in dhawaala duubista filimkaasi. Waxay noqdeen in xiddigan uu soo bogsooday, markaan wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto adduunka Singham Again. Sida markaana laga soo xoginaya qolada filimka u dhowna, Ajay Devgan ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo duubista jadwalka cusub ee Singham Again, kaas oo isbuuci labaad ee January duubistaas ay bilaaban doonto. Maalintaasna Ajay Devgan ayaa isha lagu dhuftay, iyagoo dhakhaatiirtana ay ugu digeen inuusan si dhaqsaa dib ugu laaban qaybta duubista. Xidiga markaan wuxuu rabaa inuu dhammaystiro shaqadii uu ka waday filimkan, wuxuuna aaminsan yahay falsafiyadda ah "show must go on", taasoo micnaheedu yahay in shaqada halkeeda ay kasii socoto. Rohit Shetty ayaa wuxuu halkiisa kasii wadi doona duubista filimkan, waxaana qorshe uu yahay in qolada crewga ee iskugu imaadaan Golden Tobacco ee qeybta Andheri, taas oo dhowaan la rabo in lagu soo gabgabeeyo qeybta Mumbai jadwalkeeda. Sidoo kale waxaa jirta in 200 marathon schedule, kaas oo Singham Again uu yahay mid lagu duubi doono Ramoji Film City ee ku tala qeybta Hyderabad. Jadwalka cusub ee Singham Again ayaa wuxuu yahay mid bil ka bilaaban doona Hyderabad, taas oo dhammaanba qolada filimka ugu muhiimsan ee jadwalkaasi iskugu imaan doona. Ajay Devgan ayaa waxaa sheegay in 30 maalin xiriir ah inuu duubistaas uu wadi doono. Singham Again ayaa wuxuu kamid ahaa filimada ugu xiisaha badan ee arrimaha ciidamada ee la sugi laaya, kaasoo Rohit Shetty oo director ka yahay. Labada qayb ugu horeysa waxay noqdeen kuwo guuleysteen. Qaybta saddexaad qof walba indhaha ayuu ku haystaa. Saas ay tahana waxaa laiskugu keenay jalaal waaweyn sida Ranveer Singh, Akshay Kumar, Tiger Shroff, Deepika Padukone, Kareena Kapoor Khan iyo Ajay Devgan. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo la daawan doono xilliga ku aadan tahay xilliga xorriyadda ee qaadata dalka Hindiya ee Agoosto ee sanad soo aadan 2024.
Iyadoo isku dhici doona filimka Pushpa 2 The Rule, kaasoo hogaamiye ka yahay Allu Arjun. Ugu dambeyn waxaa isla eegi doona daawada filimada tiyaatarada saaran sida Dunki iyo sidoo kale filimka kale ee Salaar. Haddii aan ku bilaabnana filimka Dunki, waxaan isla eegi doonaa lacaga oo la imaaday maalintiisa shalay ah, isagoo filimkan shalay fasaxay ay jireen, sidee ayuu kaga faa'iidaystay ay warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Filimka Dunki ay wuxuu la imaaday 22 crore xilliga dabaaldega shalay ee Christmaska lagu dabaaldegay, taas oo ahayd lacago hufan filimkan, taas oo filimkaas oo hoose dhac uu sameeyey ku dhowaad 25% marka laga barbar qaato maalintiisa Axadda, taas oo sidoo kale rabo inuu sameeyo normal ahaan lacag hoos u dhac gaari kara 10 ilaa 15% marka lala barbardhigo maalintiisa Isniinta, iyadoo sidoo kale maalin fasaxay weyn ay jireen qaybta maalintiisa Isniinta. Filimkan ayaa shantiisa maalin waxay lacagiisa maraan 123 crore, waxayna ka dhigan in lacagiisa ay gaaraan ilaa iyo 150 crore, iyadoo sidoo kale filimkan ay ku wacneyd inuu gaari karo ilaa iyo 200 crore. Hasaatee marka loo fiiriyo shantiisa maalin filimkan uma qalmo ayaa la sheegay, ama nooc filimkan oo kale ma ahan in 200 crore uu ku keeni karo. Filimkan ayaa la sheegay inuu ku wacnaa qeybaha Mumbai, Delhi, NCR, Bangalore, halkaasoo filimka lacago fiican uu ka keenay. Qeybaha East Punjab filimkan waxaa la sheegay in 50% uu kaga wacan yahay qeybaha koonfurta. Hadda filimkan lacagiisa guud ayaa la eegi doonaa khamiistiisa oo tiyaatara koray wuxuu la yimaad 28 crore oo nadiif ah. Jimcadii waxaa la yimaad 20 crore, Sabtidii wuxuu la yimaad 24.50 crore, Axaddii wuxuu la yimaad 29 crore, shalay oo Isniina filimka wuxuu la yimaad 22 crore. Filimka sii guud waa 123.50 crore. Ugu dambeyn waxaa si raacsan doonaa filimka Salaar, kaasoo hogaamiyay kaya Prabhas, lacaga oo maalintiisa shalay uu sameeyey qeybaha Hindiya oo qura. Salaar qeybtiisa Hindiya ayaa Isniintii si wacan isku celiyay, isagoona ka faa'iidaystay Christmaska. Filimkan ayaa hoos dhac wuxuu sameeyey hoosa marka lala barbardhigo maalintiisa Axadda, taas oo sidoo kale uu ka faa'iidaystay markas loo fiiriyana fasaxyadaasi, asagoo filimkaasi la yimaada 15 crore. Lacagahaasna waxay ahayn lacaga uu la imaado maalintiisa koowaad. Filimkan ayaa wadartiisa guud markaan waxay maraysaa 67 crore, taasoo nambare lacag u fiicna tahay inuu ku keeno shantiisa maalin. Hasaate filimkan ayaa waxaa laga filan karay in lacag intaasi ka badan uu keeni karo. Filimkan ayaa sida lamid ah qeybaha koonfurta hoose dhacay uu ka sameeyey qeybaha ka baxsan Bangalore marka la fiiriyo, marka loo fiiriyo maalinta Christmaska shalay loo dabaaldegayay. Filimkan ayaa wuxuu ku wacayay qeybaha Nizam Andhra, halkaasna wacdara ayuu ka dhigay. Si kastaba filimkan qeybaha Hindiya sida guud markaan fiirino, jimcadiisa koowaad oo tiyaatarada uu kura 15.50 crore ayuu la imaaday. Sabtidii filimka wuxuu la imaaday 16 crore oo nadiif ah. Axaddii wuxuu la imaaday 20.50 crore. Shalay Isniina filimka wuxuu la imaaday 15 crore oo nadiif ah. Filimka sida guud waa 67 crore. Intaaynu kusoo koobna daawa warbixinadan xiisaha leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo dhan waxaan warbixinadii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Hadaad warbixinaha ka shaleeg noo sar soo kale saxaabtan la wadaaga meel walba joogtaana, waqtiga ha idin waanaado.